Howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Cayn ayay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga iyo kooxii ka ganacsanayay iyagoo faraha kula jiray oo haatan ku xidhan saldhigga dhexe ee Buuhoodle. Khamrigan ayaa maanta lagu burburiyey islamarkaana lagu gubay duleedka magaalada Buuhoodle, waxaana halkan goobjoog ahaa taliyaha qeybta booliska gobolka Cayn Faxdi Cabdikariin, taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenada booliska iyo laamaha ammaanka ee gobolka Cayn. Taliyaha qeybta booliska gobolka Cayn ayaa ka digay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn ayaa ugu horeyntii halkan ka hadlay, waxaana uu ka digay kooxaha faraha kula jira maandooriyaha khamriga, isagoo sheegay inay tallaabo adag ka
Waxaanu gubnay oo bartan ku gubnay oo burburinay oo iyada ummadda iyo Ilaahay aadmigiisu arkayaan aanu ku horgubayna oo ku burburinayna khamrigii uu ciidanku isbuucyada haddeer aanu soo dhaafnay soo qaqabtay, magaalada daafaheeda ka soo ururiyey, goobihii lagaga ganacsan jiray ee lagu iibin jiray khamriga aanu ka soo qabannay. Khamrigaas oo dhammaa tiro gaadhaysa 2 kartoon oo khamriya. Khamrigaa waxaanu halkaa ku gubnay saaka oo ummadda ugu soo bandhigaynaa in lagu qudro qaato. Ciddii dambe khamri ku lugle ku dhex jirta, doonaysa inay iibiso, inay cabto, dhammaantood in ciidanku diyaariyo inuu tallaabo sharciga ka qaado. Waxaa xidhan khamrigan dadkii lagu soo qabtay waa xidhan yihiin. Tiro gaadhaysa 5 maxbuus baa la xukumay oo maxkamaddu xukuntay oo xabsi loo diraya, oo dhammaantood ah dadkii khamrigan lagu soo qabtay, qaarna ay yihiin iyagoo dhacdhacayo suuqa dhexdiisa laga soo qabtay oo khamriilayaal oo caadaystayaal ah. Waa eryanaynaa, waa la dagaalamaynaa. Howlgalka ugu badan iyo awoodda ugu badanna waxaanu saaraynaa khamriga, maadaama uu yahay waxa keenaya nabadgelyo darrada, sababtoo ah aabbaha u ah. Dadka waa ka wacyigelinaynaa, war iska daayaan leenahay, war ka waantoobaan leenahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay umul khabaa'ith, yacni dhammaan waxyaabaha xunxun oo dhan inuu hooyadood yahay. War sidaa darteed annagu waxaan leenahay bulshada reer Buuhoodle, waxaan halkan message uga gudbinaynaa: war bulshada reer Buuhoodle, waad aragtaan ciidanku uu shaqaynayo. War inaanu la dagaalamayno oo gubayno oo qabanayno oo aanan xukumayno kii aanu kusoo qabanno habeenkii kaanu kusoo qabanno, subaxii baan xukumayna. Deg deg baa loo xukumaya. Maxkamadii waa u diyaar, xeeranaantii waa u diyaar, dambi baadhii waa u diyaar, ciidankii o dhan waa u diyaar. War nagala shaqeeya, nagu garab istaaga. Dabakugabad bay ku jiraan haddeeree nala inta hadhay ee dhimanaya dhuundhuumanaysa dabakugabadkaa meeshay galaanba nagala saara, garab nagu siiyo, na garab istaaga. Magaaladeenna waa baabiyey, sumcaddii gobolkan oo dhan buu la degey, amnigeedii buu la degey, caan bay ku noqotay gobolkan. Waanu ka tirtiraynaa gobolkan. Waxaanu rabnaa inaan ku soo celino nabadgelyadiisa iyo sumcaddiisa halkii uu ahaan jiray uu taariikhda ku lahaa. Inuu taariikh ku yeesho wax xun ma rabno annagu. Sidaa daraaddeed dhammaan isimo, cuqaal, waxgarad, culimaaudiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, hooyooyin, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inaan bahalkaa loo kaco oo kacdoon laga sameeyo oo lagu dareero.
Gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, waxaad aragtaan sida taliyaha qaybtu idiin sheegay, waxaa halkaa ku gubanaya wax laga subxaan allaysto oo qofkii islaama ee Ilaahay garanaya uu ka subxaan allaysto weeye. Qofka gacanta kula jira haddana inuu iska daayo oo ku waayo arko, mar hadday tahay wax islaamnimada ka fog, diinteennibaa cayday. Eegaynaa ummadda reer Buuhoodle, heegan baanu idiinnahay, diyaar baanu idiinnahay, sharciga diinta islaamkaanu idinku soo dhaaranay, idinma kala jecelin, qabiilnaguma jiro. Inaad gacanta nala saartaan oo nala shaqaysaan oo naba qabataan oo waxaa xun sidaannu uga hortegayno aad noogala hortagtaan oo gacan ugu siisaan baanu doonay.
Kadib imaanshihii iyo howlgalkii ciidamada booliska gobolka Cayn deegaanka waxay ka wadeen howlgal aada u ballaaran oo lagu sugayo ammaanka. Waxay la dagaalameen khamriga, waxay sidoo kale la dagaalameen kooxaha dhacaya moobilada iyo kuwa falalka ammaan darro ka wada deegaanka Buuhoodle, waxaana tallaabadan si weyn u soo dhoweeyey bulshada deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhajar.